Somaliland ayaa tababar waxay usoo gabagabeeyeen xubnaha tababari doona shaqaalaha kala duwan ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgelaya hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee dalka ka qabsoomaysay 28-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ugu horeeya guddoomiyaha Komishanka Qaranka Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo qaar ka mid a xubnaha komishankaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee tababarkaasi qaadanayay. Waxaana guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xubnaha kale ee ka tirsan komishankaasi ay la dardaarmeen xubnaha loo soo xidhay tababarka.
Maanta halka kan waxaa laydinku soo xidhi doonaa tababarkii aad qaadanayseen muddada ay soo socday, maadaama aad tihiin idinku tababarayaashii tababari lahaa shaqaalaha goobaha ka shaqeynaya. Marka kolley commissionku wuu idinla dardaarmi doonaa, talooyin fara badan baa laydin siinayaa. Waxaan idinku adkeenayaa un xilliga aad tababarka bixinaysaan iyo xilliga aad goobaha ka shaqeynaysaan ee kormeerka aad sameynaysaanba, maadaama aynu inagu nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, inaad dadaal iyo karti muujisaan.
Mar waxaad tihiin macallimiin ama tababarayaal tababari doona shaqaalaha inooga shaqeynaya xarumaha dalka oo dhan. Markaas shaqadaas waa shaqo macalinimo, waa shaqo tababaranimo, waa shaqo loo aad tihiin aad aqoontii lay idinku aad hayseen aad gudbinaysaan. Ta labaad, shaqada labaad, waxaad tihiin farsamo yaqaano, technicians.